Wararka laga helayo deegaanada ku yaala xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya iyo waxay sheegayeen in saacadihii ugu dambeeyey ay Kenya ay soo dhooftay ciidamo dheeraad oo sugaya amniga si ay uga hortagaan weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalkaasi iyo saldhigyada ciidamada oo u dhow soodinta labada dal. Saraakiisha ammaanka Kenya iyo waxay shaaca ka qaadeen in heegan sare la geliyey ciidankooda, waxaana la kordhiyay askarta ka howlgala waddooyinka gawaarida iskaga kala goosha labada dhinac. Sidoo kale waddooyinka isku xidha deegaanada ku yaala xadka ayaa haatan lagu bilaabay baaritaano dheeraad ah lagu xaqiijinayo amniga si looga fogaado dhagarta kooxda Al-Shabaab. Arrimahan ayaa timid kadib markii dhowaan madaxweynaha dalka Kenya uu la kulmay saraakiisha militariga, sirdoonka iyo sidoo kale booliiska, isagoo kala hadlay adkeynta nabadgelyada iyo weliba ka hortagga weeraro ay dalkaasi ku soo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ujeedka ugu weyn Kenya ayaa ah ka hortagidda in culays uu ku yimaado waddooyinka muhiimka ah ee isku socodka ciidankooda ay jooga Soomaaliya oo si joogto ah sahya u gudbistaan, taasoo keentay in xadka Soomaaliya iyo Kenya ciidamo aad u fara badan la geeyo. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dadka deegaanka dhankooda ay dareemayaan cabsi xooggan, taasoo ah in xadka Kenya iyo Soomaaliya ay dagaal xooggan ku dhex maro xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab ayaa kordhiyey dhaqdhaqaaqyada deegaanada ku yaala xadka Kenya iyo Soomaaliya, waxaana ay ahayd toddobaadkii ugu dambeeyey markii ay weerareen deegaanka Kudha, halkaasoo islamarkaana kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab xooggan kadib dagaal adag ay la galeen ciidanka Jubbaland iyo kuwa kumaandoska Danab. Sidoo kale waxaa dagaalkaasi barbar socday duqeymo xooggan ay fulinayaan diyaaradaha saaxiibada caalamka.